Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel aad joogtaanba kula soo dhawaada barnaamijkii Madasha Qurba Joogga oo caadiyan idinka yimaada stuudioga Telefishin Qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan Madasha Qurba Joogga waxaan kusoo qaadanaa waraysiyo, doodo iyo hadba waxyaabahan isleenahay waa ay taagan yihiin. Waxaa noo farxada toddobaadkan barnaamijka Madasha Qurba Joogga iyo stuudioga telefishinka waxaa ku sugan musharaxa xusbiga UCID u taagan inuu ku hogaamiyo doorashooyinka soo socda, waa kuwa deegaanka iyo kuwa madaxtinimadaba. Waa Jamaal Cali Xuseen oo ka mid ah hormoodka xusbiga UCID oo haatanna ku sugan magaalada London, isagoo socdaalla ku joogay dalkan Britain iyo wadamada Yurub qaar ka mid ah iyo waddanka Maraykanka oo ka soo laabtay dhowaan. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay, Jamaal, aan kugu soo dhaweeyey barnaamijkan Madasha Qurba Joogga oo aanu caadiyan waraysiyo kusoo qaadanay iyo arrimaha la xidhiidha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdillahi, aad baad mahadsantay.
Kolley dadka badankiisu way ka warhayaan inaad socdaal ugu soo baxday Yurub oo aad socdaal ku tagtay wadamadan Britain iyo Holland iyo ilaa Maraykan, oo laga yaabo inaad howlo gaara u baxday, maadaama wax saxaafadda kusoo baxay oo la xidhiidha aanay jirin. Iyadoo la odhan karo ujeeddada socdaalkiisu waa maxay, maxaad kala kulantay baan ku weydiin lahaa bal socdaalkan dad si kooban u dhigto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad ugu mahadsantay, Cabdilaahi. Telefishinka qaranku aad buu mahadsan yahay soo dhaweynta iyo chance kale ayna siiyeen, opportunitygan aan ka faa'iidaysano. Runtii safarkan kusoo baxnay wuxuu ahaa safar aniga iyo guddoomiyaha xisbiga, Engineer Faysal Cali Waraabe, aan ku nimid iyo madax kale oo xisbiga ka mid ah, aan ku nimid qaaradda Yurub, gaar ahaan waddanka Ingiriiska. Waxay ahayd casuumado nooga yimid jaaliyadaha Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Dhowr wadan ayaan soo marnay, shirar fara badanna waan soo galnay oo ka mid ah maxay qaaradda Yurub dhowr wadan, wadamada Ingiriiska, Belgium, Holland iyo Norway. Marka wuxuu ahaa un inaanu xisbigii dardar gelino xagga qurbaha, taageerayaasha xisbigana aan u warano halkay xaaladdu marayso iyo doorka soo socda ee doorashooyinka nagu soo fooda nagu soo haya golaha deegaanka.
Way si kooban haddaad u dhigto, xusbiga UCID xusbi hore u jirana u ahaa, laba doorasho horena u galay, macnaheeduna ololana uu ka galay halkan Yurub iyo waqooyiga Americaba, bulshada Somaliland taageero badan buu ka doonay. Jamaal Cali Xuseen oo musharaxnimadii xusbiga, dadku waxay isweydiin doonaa tolo muxuu ku soo kordhiyey ololahan, aan idhaahdo dhowr hore ay olola u galeen.
Waa run, xisbiga Cadaaladda Daryeelku wuxuu ahaa xisbiyadii qaran tartankii doorashooyinkii golihii deegaanka hore kusoo haray, xisbi qaran usoo gudbay, xisbi ka qayb galay buu ahaa doorashooyinkii golaha deegaanka iyo kii baarlamaanka iyo kii madaxtooyadaba. Marka de kii markay ka qayb galeen doorashooyinkii hore, dee guulo way kasoo hoyeen xaggii golaha deegaanka iyo hana haday noqoto xaggii baarlamaanka oo ay kuraasi wanaagsan ka heleen. Laakiin tii madaxtooyada waa runtaa oo kumay guulaysan. Taasina waa chance xisbiguna dee adduunkaba way ka dhacdaa xisbigu inuu mar isqiimeeyo oo yidhaahdo sideen xisbiga dardar u gelinaa. Aniguna waxaan ka mid ahaa un dardartii cusbayd ee xisbiga UCID iyo dhiiggii cusbaa ee lagu shubayey iyo sidii ay xisbigu uu isagoo energy wanaagsan leh, isagoo xoog leh, isagoo maskax cusub la yimid, isagoo vision cusub la yimid. Taasina oo ah mid uu guddoomiyaha xisbigu iyo madaxdii kale xisbigu aan ka wada hadalnay oo anaguna aan kusoo biirnay garabkii aan anigu hogaaminayay UDUB igala soo gacay.
Mar haddaad carabka UDUB ku dhufatay, musharaxnimada xusbiga ee hogaanka ee musharaxnimada markaa UCID aad u hayso mid lamida, marka hore waxaad ka naawishay ama ka doontay xusbigii UDUB. Dadka qaar waxay idhahdaan xusbigii UDUB halkuu ku dambeeyey Jamaal, musharaxnimadii lagaga dhawaaqay inuu yahay xusbigii UDUB u yahay ee barhkoodna diideen, tafaraaruqiisa iyo burburkiisaba kama u dambeyn. Aragtida noocaasee la qabo maxaad kaga jawaabi lahayd mar haddaad marka horeba xusbiga aad?
Dee waa run, horta xisbiga UDUB wuxuu ahaa xisbi weyn oo uu markii hore aasaasay marxuumkii halyeygii madaxweyneheenii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Aniguna markii hore xisbigaasi ayaan dee sidaad aad sheegtay aan ku biiray oo aan ka doontay musharaxnimada. Taasina mar horean ka hadlay, si detailna uga hadlay oo waxa ahayd Si qoto dheer uga hadlay oo madaxdii xisbiga ee markaasi joogtay
Qoto dheer. joogtooda Ingiriis ku dardaraysa. Waxaan rajeynaya bal inaad dadka af Soomaali ku hadlay aan af Soomaali ku ogaano.
Marka aanu xisbigii qoladii joogtay ee xisbiga hore usii joogtay Ee uu ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga Mudane Daahir Riyaale Kaahin, ay aan la tashaday markii ugu horreysay anigu, ay igu yidhahdeen xisbigu waa xisbi ballaaran oo tartan baa la gelayaa oo waa lagu ogolay, waa lagu soo dhaweynaya weliba. Ay noqotay inaan ka qayb galo tartanka. Waan ka qayb galay. Tartanka markaan ka qayb galay, majoritygii intii golihii guddidii maxay ahayd dhexe, Golihii dhexe maaha, golihii fulinta markaa u gudbin lahaa golihii dhexe, golihii fulinta majoritygiisii, sida la wada ogsoon yahayba, dee waxay ahayd dhinacayga oo way ii vote gareeyeen.
Golihii dhexe.
Nasiib darro, garab kale oo iyagu dhinac kaleeta ah oo iyagu diiday, gaashaanka ku dhuftay baa jiray. Markii dambena waxay noqotay midi guddoomiyihii xisbiguna inuu laftirkiisa aanu sharcigii isagoo aanan eegin oo iska laalay musharaxnimadayda. Musharaxnimadana waxaa laali karayey gola dhexe ayaa lagu laali karayay, go'aanka ay guddida fulinta gaadho. Waa tii isqabqabsi fara badan uu soo maray, waa tii dhibaato soo maray. Anigu xisbiga intii aan Udub soo galay waan soo noolaatay oo dardar baan geliyey, xisbiguna wuu soo kacay.
Way, laakiin
Laakiin waxa weeyaan waxaan u maleeyaa aan xaqii baa ku dildilaacay iyagoo.
Waxaad sheegtay xisbiga Udub maraad taageerayaashiina UCID London kula hadlaysay in xisbiga lagu jiid jiiday. Bal ereyga aad isticmaashay, jiid jiid, maxaad uga jeeday?
Waxaan uga jeeday wax kale ma ahayne, xisbigii in adigoo doorashadii xisbiga cadaaladda ahayd oo adigoo doorashadii kusoo guulaystay ya ayaa guddoomiyihii dhammaa ee xisbiga oo doorashadii iska laalay, wuxuu doona sameeyey. Niman xisbiga ka tarsanaayo wasiirka ka ahaana ay dee u qaateen inay iyagu xisbiga xaq u leeyihiin oo maaragtay inay xisbiguna de waa xisbi bahweyna weeyaan, cid iskalena ma jirto. Marka waxaan ka wadayay uun anigaygii maaragtay xisbigii de dadkii ugu imid hiilka ya ayuunbaa markii dambena si yaroo aan wanaagsanayn midiyaha iyo saxaafadda iyo looga hadlo, oo weliba anigu ka xishoodo oo aanan u jawaabin.
saxaafadda Way, laakiin haddii Jamal xusbiga taageeraad ku lahayd Udub oo aad saad sheegtay guddoomiyaha iyo intaa koobnayd ee weliba golihii wasiirada ka tirsanayd ay ahaayeen kuwii kugu saad hadalka u dhigtay jiijiidka lahaa, mar hadduu xusbigu intaa ka ballaadhan yahay, maxaa kaa saaray?
De waxaa iga saaray xisbigii waxaan arkay oo meelna waqti badan baa siiyey runtii xisbigaasi oo waan samray. 9 bilood baan sugayey. Waxaan arkay inay xisbiyadii ay socdaan, doorashadii soo dhowdahay, waktigiina uu ka dhacayo. Marka waxaan hubaa haddaanan decisionka imika aan qaatay aanan samayn lahayn,
Go'aankaasaad markaad go'aanka
waxa weeyaan iminkunba aniguna sidaa u burburan unba la burburi lahaa.
Laakiin iyaduna su'aal baa idna odhanaysa, mar haddii fikirku ahaa nin aad ahayd Udub aaminsan, Udub dabcan waa inay noqotaa mid UCID ka duwan hanaanka siyaasadeed, fikirka, haddana mar qura waxaad u digirogotay UCID. Marka digirogashada noocaasi miyayse u arkaa dadka qaar waxay u dhigeen inay tahay mid aad doonayso inaad madaxaad hogaamiso oo aad madax ka noqoto, laakiin aanu ku salaysnayn haba yaraatee wax fikir xusbiya oo ree Udubtii aad ka tagtay ee markaa aad saad sheegtay jiijiidka lahaa wakaa maxaanu sheeginay xusbiga Udub muu hayn, wuxuu nin meel doona wakaa UCID fadguday. Ay fikirka noocaas maxaad kaga jawaabi lahayd odhanaya imikada lafteedaba fikirka xusbinimada ku salaysan Jamaal kuma jirto?
Maye, waxaas waa iska waxaan u arkaa waxaan sal iyo raad toona lahayn oo dadka maaragtay iska been abuurka ah ama doonaya inay qof kasta doonaya inay maaragtay burush mariyaan, ay meelaha la marmarayaan. Waxa weeyaan anigu xisbigii Udub dee nin taageersanaa baan ahaa mowqifkii uu madaxweynaheena hore u bilaabay, laakiin very disappointed baan ka noqday Ama ka niyad jabay markaan arkay hogaankii xisbiga, raggii waaweynaa, madaxweynaha inoo ahaa, guddoomiyaha inoo ahaa, oo xisbigii meel aan u jiidayn.
Ka niyad jabtay.
Xataa anigu heer waxaan soo gaarsiiyey aan idhaahdo waxaan anigu musharaxnimada aniga lai sheegay xataa ayaan ka noqonaya, tartan cusub baan diyaar u ahay. Tartankiiba xataa la diidanaa. Marka ajendooyin fara badan ayaa xisbiga ku laabnaa. Marka waxaan arkay meel ay maaragtay aada u murugeysan oo dad aan vision fog lahayn ay meesha aragti dheeri ay meesha ku jiraan.
aragti dheer
Marka waanu isla jaan qaadi kari weyne nimankii meesha joogay iyo madaxdii meesha joogtay. Waxaan filayay inay xisbiga badbaadiyaan oo xataa yidhaahdaan madaxweynihii markii uu yimid, guddoomiyihii xisbiga uu yimid, oo yidhahdo haddaba intii hadda aan maqnaa xataa doorasho cusub baan xataa bilaabayaa, hala bilaabo. Waxyaalaha aan kuu sheegaya xataa in aniga lay diidana waxaa ka mid ah, bal aniga oo waa kuu yidhi madaxweynuhu waa ki yidhi waxaa la sameyn, guddoomiyihi waxaa la samaynayaa doorashada golaha deegaanka kadib.
Madaxtinimada.
Madaxtinimada.
Way fikirka maxaad ku diiday odhanaya intaan musharaxnimada lagu dhawaaqin, sida xusbiyada kale oo dhanba ama sida xusbiga Kulmiyo kale iyo kuwa ururada kale lafahantooda, inaad sugtaan inta musharaxnimadaad soo qadimaysaan in xusbigii aad soo saartaan?
Maya, waxaan ku diiday, waxaan u arkayay in awrkayga lagu kacsanayo, sababtoo waddada aan aamini karayo may ahayn. Waxaan arkayay hadallo horaana dhex maray aniga iyo guddoomiyaha iyo nimanka kaleeto. Hadalladiina dhex maray ee hore ahaa xisbiga waxaa loo ogol yahay inaan dee tartan la wada galo, ayaan arkay nimankii saxaafadda wax kale kula hadlayo. Marka rag aan aamini karaayo may ahayn oo aan ogolaan karayo. Marka waxaan u arkayay in haddii hadhow talada sidaa sameeyo oo awrkayga lagu kacsado, hadhow tala marka xisbiga soo saarana dhibaato aan kala kulmayo.
Marka Su-aasha dad si kooban haa iyo maya u dhigto, ma aad intaad dhigi karta kooban, Jamaal kama mid aha raggii xusbigii Udub aasay?
Anigu maan asaasin xisbigooda.
Maya, aasay yacnihii ka saaray saaxadda.
Anigu Anigu saan u aasaabada, anigu ninkii soo kiciyey baaban hayna. Anigu ninkii markaa anigu xisbiga Udub ku soo biiray ayaa naruuro heshay, noolaatay. Inaan anigu nooleeyeyna waxaa ku tusaysa sida xisbiga looga jaan qaaday u taageersanaa. Marka anigu dee nin meesha xisbigii taageerayay baan ahaaye oo soo nooleeyey. Dee anigu markaan ka baxay, dee markii hore aban noolayn ba, hadduu iska dhintay. Aniga la'aantiisa wuu u dhiman karaa. Aniga la'aantay marka hore aan waxba aanu ahayn markaa.
Way mar aynu usoo noqona daba taageeradii aad sheegtay, noolayntii xaggan UCID baad ula kacday. Dadku waxay isweydiiyaan say ku timid. Adi laftaadu waxaad kaga hadashay shirkii kulankii weynaad UCID taageerayaashii kala hadashay, waxaad sheegtay inay jiraan dad, waa sidaad oo hadalka u dhigtay, le xusbigii waa la iibsaday. Heshiiskan adiga iyo Faysal idin dhex maray, waxay dadku ku dawaqsan yihiin musharaxnimadii iyo guddoominnimadii weli xusbiga UCID uu Faysal hayo. Siday ku timid fikirkani sidiisa inaad adigu aad qabato hoggaanka musharaxnimada?
Aniga fikirkan uu iga horreeyey. Xisbiga UCID January anigoo aan kuba jirinba ayay shirkoodii shirweynahoodii ugu dambeeyey ku kala saareen musharaxnimada iyo guddoomiyaha. Guddoomiye Faysal isagu already guddoomiyenimadiisa inuu ku joogayo shirkaa shirweynahaas ay ku kala sheegeen. In ay musharax raadinayaanna already wax aniga iga horreeyey buu ahaa, maaha wax Jamaal ku yimid maahay. Soo maad fahmin? Aniguna dee positionkii ay raadinayeen iyo xisbigii taa xoogga ay u baahnaayeen taageeradii ayuun baan aniguna markaa ku imid, maadaama markii horeeto arrinkan la leeyahay xisbiga iyo waxba la iibsadeen waa qoladii Udub wixii ay ku meeraysan jirtay markii hore, xisbigiiba la iibsaday. Udubna saasay odhan jireen. Inta iyagu keenaan lacagta iyo issuegaas ayuunba xaggan u wareegay, wax kala maha, waa dacaayadihi halkaa kasoo bilaabmay unba xagga ku wareegay. Xisbiga xisbi qaran weeye, cid iibsan karta xisbi ma jiro. Cid lacag ku awoodi kartaana ma jiro. Aniguna nin shaqaalaha baan ahay oo ma ihi nin baamushtari oo milyaneer oo siday dadka u dhigayaan aan ahay. Laakiin iyagu markii ay xiniya taabadka sameeyeen ee xisbigii lacag ka dhigeen, markii aan gamekii la ciyaaray ay markii dambena iyaga kasoo bixi kari waayeen inbay issue ay ku keeneen. Halkanna wax kale maaha un waxaan u arkayaa un dee waa iska dacaya raqiisa. Xisbiga waan soo noolaynay, waa xisbigu fundis buu u baahan yahay, xisbigu wuxuu u baahan yahay xoog, wuxuu u baahan yahay taageero, wuxuu u baahan yahay in loo soo jiito fikir cusub oo dadkii maaragtay ay usoo joogsadaan. Taasu baa anagu keenay, wax kale maaha.
Mar aad London ka hadlaysay waxaad taageerayaasha u sheegtoo tiri waxaa telefoon isoo diray guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo yidhi warniyo xaggaa lagu jiijiday baad iskaga timaadido, aniga noo timaadid. Marka ma telefoonkaas imaad ku timid mise Xiriir kalaa jira?
Maya. Maya, telefoonka aniga horta aniga iyo Faysal markii horeba, Faysal wuxuu ka mid ahaa dadkii aan xidhiidhka markii horeba samayn jiray. Anigu markii hore intaan xataa xisbiyada aanan si xooga u wada gelin, waan taageeri jiray saddexda xisbiba runtii, ilaa xataa Kulmiye laftirkiisa. Faysalna laftirkiisa markuu ahaa waan taageeri jiray, qof moral support iyo anoon xisbiga kaba tirsanayn. Faysalna vision buu arkay.
Aragtibu dheer.
Aragti dheer buu arkay. Wuxuu arkay taageerayaasha dee dhalinyarada u badan ee aniga igu xeeraysnaa. Wuxuuna aada uga xumaaday dhibaatadii dee Udub markaas aniga lagu sameynayay. Marka offerkaas telefoonku bay ahayd, laakiin Gacan haadis bay ahayd, laakiin waxa weeye markii dambe dee wadahadallo dheer oo qoto dheer iyo evaluations fara badan iyo wadatashi aan la galay fara badan dadkii kale ee taageersanaa.
Gacan haadis marka. Halkaa su-aal aan kaa weydiiyo.
Ayuu ahayd.
Markii aad ku dhawaaqdeen in dee adiguna aad tahay musharaxa madaxtinimada doorashada soo socon doonto haddii ilaa dhowr sano ka bacdi, xusbigii inaad dee dhaqaajiso, qoraal ayaa sidii laba Garab oo markaa heshiis wax ku ah.
Sax.
Nuxurka uu xambaarsan yahay qoraalkaasi muxuu ahaa, oo weliba ay ka shaqaysay, ay ka shaqeeyeen, aan idhaahdo, dad aada ugu firfircoonaa sidii xisbigan loo dhaqaajin lahaa?
Waa run. Nuxurka heshiiskaasi waa public buu ahaa. Wuxuu ahaa mid dadweynaha oo dhan.
Qodobka ugu muhiimsan dad soo qaato waa maxay?
Qodob ugu muhiimsan kulligood muhiim buu ahaa. Qodobada ku jiray.
Kaad is leedahay adigu?
Qodobada wuxuu ahaa qodob gaaro aan si gaaro oona oran muhiim ba, kulligood muhiim ba. Sababtaa waxay ahayd in awood qaybsi xisbiga aan ku wada yeelano, xisbiga in dhiig cusub lagu shubo, dad cusub loo keeno, in xisbigii mowqifkoodii sharcigii xisbigoodii, golihii shirweynihii ugu dambeeyey xisbiga UCID ay ku ansixiyeen ee ahaa kala saaridda musharaxiinta iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada, in aanu sii wadno, annaguna qayb ku yeelano, aanu qayb ka magacaabno guddoomiye ku-xigeenada iyo xogeyaha iyo aanu ku yeelano gruubkeygii aniga la socday.
Kooxdiinii Udub ka timid.
Udub ka timid. Aniga iyo musharax ku-xigeenkaygii oo ii ahaa kii Udub ila socdayba laftarkeygii aan halkan usoo wada wareegno ayuun buu ahaa. Marka wuxuu ahaa un heshiis afgarad buu ahaa oo ah in dee ma garanaysaa aan saa isu fahno, memorandum of understanding.
Mar haddii la idhaha musharax, dadku waxaa loo qaadanaya kii xisbigaba hogaaminaya, guddoomiye xisbigana uu jooga oo Faysal Cali Waraabe. Awoodaad kala leedihiin maxay yihiin marka?
Wallahi awood qaybsi ayaa weeyaan, waxa weeyaan guddoomiyaha xisbigu iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo xoghayaha iyo structurekii xisbigii hore uu sii socday weeyaan. Tii unbaa qofka de musharaxa u noqonaya, ugu tartamaya jagada madaxweynimada unbaa separate iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa unbaa separate laga dhigay mooyaane, laakiin waxa weeye waa balanced awood Dheelitir oo balance ah oo consensus decision lagu sameynayo Laga gaarayo oo si xisbigii loo dardargeliyo, loo soo saaro.
Dheelitir weyn. Heshiis guud laga gaarayo.
Marka waa wada shaqeynaynayo team as a team, annagoo ah koox Kooxaana ayaanu shaqeynaynaa.
shaqeynaysaa. Markaad eegto ururada badan ee idinla tartamaya, dabcan saddex xisbi baa jiro, xisbi meesha waa kaga baxay, wax ololeyn aanu jirin, cid hogaaminaysa aanu jirin. Sida muuqata xisbigii Udub saaad sheegtay meesha uu ka baxay. Yaad is leedihiin idinku cid ahaan halis bay idinku hayaan xagga loolanka, maadaama intaydaan isla gaadhin musharaxnimadaada waxa ay ku xidhan tahay in xisbigu soo baxo.
Waxay ku xidhan tahay Absolutely.
Marka muhiimadduba ma sodhan karaaba inay musharaxnimadaadu inaanay muhiimba ahayn?
De waa taa anagu aan hadda uga shaqeynayno, waa intaan kuu sheegayay ee lalahaa aad ka sheekeynaysa markii hore su-aashaad weydiisan lahayd Jamaal, musharaxnimadun ba eegay, musharaxnimada eegay, xisbigaan soo saaraynaa, structure baan eegaynaa, xisbiga UCID iyo fikradiisa iyo inaan soo wada noolaano. Waana runtahay oo anigii Faysalna markii aan wada qof sidaad aad isku fikrad tihiin aad wada shaqayn kartaan. De aniguna marka qof bini aadam aan markaan arkay ninkii hore guddoomiyaha ahaano marba halkan kale musharaxnimadiisa waan laalay oo aan wax allaale wax fikrada cusub inuu kuu keenayn ya iyo ninku aad dee wada shaqayn kartaan oo aad wada hadlaysaan waxna kuu ogol, dee adu qof bini aadam tahay waad kala garanaysaa kaa dooranaysid. Waana runtahay musharaxnimadaydu waxay ku xidhan tahay xisbigu inuu soo baxo, and that's the most important thing. Ta ugu muhiimsan waa taa. Culayska waxaan saarnay xisbigu soo baxana waa inaan helnaa musharaxiin wanaagsan oo golaha deegaanka nooga soo baxa. Taan hawsheeda ku jirnay haddaba aan in badan ka shaqaynaynay ilaa iyo minbari ilaa galbeed aan ka shaqaynaynay, aan dadka la kulmaynay, aan soo jiidanay, taasay ahayd. Musharaxiin wanaagsanna Ilaahay maaragtay waana siiyey oo aan isleenahay xisbiga si fiican buu usoo saari karayaano waxaanu ka mid noqon karaa saddexda xisbi qaran ee soo hara.
Su-aashaydii ahayd, yaad u malaynaysaa inay halis idinku hayaan?
Wallaahi anigu uma arko cid halisa oo aan leeyahay cid hebel iyo hebel iyo Xisbiyada waa nagu haya.
Xisbiyada. Ururada,
Waa la tartamaya meesha, waa tartan. Tartankana waa la faaleeyaa, dadka dee waxbay ka hadlaan oo ka hadlaan. Waxaan isleeyahay dee xisbiyada kaleba laftirkooda awoodooday leeyihiin, ma discount garan karayo xisbi walba tarad buu nagu haya, aan la tartamayna.
Halis buu idinku yahay.
Halis buu nagu yahay mid walba.
Sidaad u sharaxday, waxaad tidhi xisbigii Udub garabkii idinka aad ku jirtay iyo garabkii UCID hore u jiray baad isku biirteen, deetana waxay noqotay waxaan odhan karno isku biir laba xisbi. Fikir maxaad ku kala duwan tihiin marka? Maxaad qaadateen? Maxaad udubnimo kaga timaadeen? Maxaad se ucudnimo ku qaadateen? Oo fikira marka laga inuu xisbi marda laga hadlay waa inuu noqdaa mid ka duwan Udub fikirkeedii ama ucudkeedii ka duwan mar dad cusub la timaadeen.
Wallaahi way jirayaan waxyaalo differences ah, Kala duwanaanshaha way jiri karayaan oo.
kala duwanaansho.
Fikrad ahaana ama fikrad ahaan xataa iyadoo aan fikradaba sii weyneyn, sida waxyaalaha qaarkood loo filinaya ama executionka ama wax loo sameynaya, qaabka wax loo filinaya oo waxa weeye waa differences way iman karaya, laakiin tiimku weligeedba adduunka way ka dhaci jirtay, xisbiya isku biiray, kambaniya isku biiray, ya oo kala duwanaan jiray, qaar iska soo horjeedi jiray, kala kala fikrad ahaan jiray.
Qaabka wax loo fulinayo. Waay.
Maaha micnaheedu maaha cid iskuma biiri karto hadday kala fikrad duwan yihiin.
Taa gartay, laakiin haddaad maanta, Jamal, haddaad maanta istiraa sharax ood qof doonaysa inaad farta u saarto UCID dan cusub eed weliba raacisan new UCID ama UCID cusub, waxay kaga duwan tahay UCIDii hore ama udubta kusoo biirtay kaga duwan tahay, muxuu noqonaya fikir?
Waxa weeye Magaalaan kuu sheegaya, anagoo fikrad baan wadanay, xataa udubta laftirkeeda fikradeedii hore badankeeda maanaan raacsanayn.
Waay. Waay.
Waan ahayn udub, laakiin maaha sababtan u doonaynay udub in dhiig cusub lagu shubana oo loo dardargeliyo, waxyaala badan loo bedelana, dee taasay ahayd.
Sax. Waay.
Waxaaban anigu u arkaaba labada markaan si u eego, markaan si detail loo sii eegay, inaan UCUdan uga dhawaaba labada moor fikrad ahaan haddaan laga hadlaayo, UCID uga dhawaa udub marka la eego, sababta ahaa udub in badan bay dee iyadu structure dowladda kusoo jirtay.
Marka UCID.
Marka udub xisbiyahanimada runtii aad umay aqoonin, dowlad bay iska ahayd un xisbi noqotay.
Waay.
Marka wax fara badan baa ka maqnaa oo laakiin UCID xisbi bay soo ahayd in badan ay ku soo caanamaashay. Marka labada anu halkan kaga faa'iidayba labada iigu caana badisay in a way, sababtaa dad xisbiyahanimadii garanaya, dad structurekii garanaya, dad sacrificekii garanaya. Halkan kale waxaa joogay niman kale oo iyagu dowlad daw bartay oo UCID noqotay oo xisbi oo markaa wax walba raad iyagu leeyihiin u arkayay.
Wax walba inay iyagu iska leeyihin.
Marka iyagu inay iska leeyihiin oo waxay xaq u leeyihiin ama dowladdu inay dabada ku qofku inuu in sacrifice la sameynayo xisbiyahanimadii.
Inay yani meel hogaamiyaan yacnihii sacrifice-ka kelmadda ujeedo in
Ha kelmad waxaan u jeedaa in dee in nafta loo horo, nafhurid loo sameeyo xisbiga, oo nin walba uu dadaalo oo jeebkiisa gacanta geliyo oo u dadaalo oo xisbigii la wado ayaa halkan ku badan oo ama aan ka arkay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
waka sax
Laakiin halkaa kale kama jirin oo xisbi waxay ahayd ay dowladda maamulaysa.
Marka waxaad leedahay kala duwanaanshuhu waa mid xusbinimo ku salaysan fikra.
Fikra.
Waa sax weeye. Dhinaca kale, sidaad u aragtaa adigu in hogaankii xusbiga UCID, mar haddii UCID 2 sannadood, laba jeer oo hore uu ku guuldaraystay inuu hogaan dalka qabto, doorashooyin soo galay, marna UDUB ay ka badisay, marna Kulmiye ka badiyeen, isla hogaankii sare ee UCIDna uu jiro, dhiigga cusub eed ku shubteen markaana afartii nin UDUB kasoo biirtoon baa dhiig cusub noqonaya, mar haddii xusbigiiba laba jeer sidiisaba guulaysay?
May, maya, maaha. Xisbigu waa baxweyn, xisbigu waa xisbi ballaaran.
Way.
It doesn't mean qofkan dad macnaheeduna maaha dadkan xisbiga dee ama xagga sare joogay ee hore u sii joogay maaha inay in dee iyagu keliya inuu xisbigu yahay. Xisbigu waa xisbi ka ballaaran, xisbigana waan sii ballaarinayna.
Way.
Maalinba maalinta ka dambeysa dad baa kusoo biiraya, fikrad cusub baa kusoo biiraysa. Annaga xataa laftarkaygii ayaa fikradaha iyagii la shape garaynaya oo la bedelaya oo la hagaajinaya oo maaragtay la qoraya, fikradaha iyagii baa la qoraya, oo dadkaa cusub kugu soo biiraya wax cusub iyo fikrad cusub iyo energy dhig cusub ay ku keenayaan.
La bedelaya. Way.
Marka anagu waxaan doonaynay inaanu xisbigii, waa runtahay oo adiga yidhi xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku de 2 sano laba jeer hore kusoo guuldaraystay, de maaha micnaheedu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku siduu ahaa markii horeeto iyo doorashada ku gelaya imika.
Way.
Waa xisbi dee ay xoog fara badan iyo structure badan uu kusoo biiray. Taasaana aan doonaya inaan ku dardargelino oo dhalinyarada laga qaybgeliyo, dad badan cusub oo siyaasadda hore ugu sii jiran inay soo galaan, dad siyaasadda chance loo siinin in chance loo siiyo oo fursad loo siiyo.
Fursad la siiyo.
Dee iminkana waxaan leenahay udubna waa lasoo arkay, Kulmiyana iminka waa la arkaa.
Way.
Waxaan u malaya marka doorashada xilligeeda la gaadho, taa de madaxweynaha iyo waxaas hadduu xisbigu soo baxo insha Allah, taa markaa keeskeeda markaasaan dee si fiican u dhigdhigi doonaa.
Way. Tan aynu usoo noqono qurbaha haddaba. Dadka qurbaha horeba saan u sheegay, xusbiga UCID iyo kuwa kale la midkaaba waxay ka dooneen taageero. Adigu hadal aan hore uga soo yeedhin musharax ama xusbi ayaad sheegtay dadweynihii London aad kula hadlaysay. Waxaad tidhi waxaan idinku dardaaraya ama aad idinku adkaynaya in lacagta aad u dirtaan ee xawaaladaha ah in aad saameyn ku yeelataan qofka aad u diraysaan oo tirahdaan halkaasaan u codaynaya, ood markaa ujeedda xusbigiina UCID in aad u codaysaan. Fikirkaasi maynu muuqanin mid lid ku ah in dadka gudaha jooga lacag kastoo loo soo dirayaba in meeshay doonaan u codeeyaan oo aanad ku cadaadin?
Maya, cadaadis maaha, cadaadis maaha, waa fikrad weeyaan.
Way.
Waa fikrad weeyaan, waxa weeyaan waa lobby, waxa weeyaan waxaan ujeedaa waxa weeye waa campaign, qaybta campaignka ka mid tahay, ololaheeda ka mid tahay.
Ololihina. Way.
Waxa weeye marka qofku isaga go'aanka iska leh, qofka waddanka jooga meeshuu codeynayo, laakiin markuu walaalkii ama adeerkii ama qof kale oo saaxiibkiia ama reerkooda oo uu arko iyagoo taageersan fikir kale taageersan, isagoo qudhiisii baa laftirkiisa isagoo markii hore aan u jeedin ayuu yareegaya, war bal meeshan ay qoladan kuu sheegayso bal hadday u yara eeg, u fiirso ayuu oranaya.
Way.
Taasina waxaan doonayay, sida la socota dhaqaalaha waddankeenu qaybta ugu ballaaran wuxuu ka yimaada qurba jooga. Maadaama uu qurba joog ka qayb yahay, qurba joogi haddii aanu codaynaynin in politicskii ama siyaasaddii waddanka inay qayb ku yeeshaan baan doonayay, oo fikradahoodii ma aha uun inay halkan joogaan oo lacag u diraan ya inay saameyn ku yeeshaan oo ciday taageeraan ama ciday yidhaahdaan waa qayb ka mida, ma garanaysaa, campaignki ka mid ah, inay iyagu laftirkoodu ay ciday u arkayaan waddanka inay dan u tahay inay ku dhiirigeliyaan ehelkooda iyo asxaabtooda.
Way. Saameyn ku yeeshaan. Laakiin way ku leeyihiin.
Waa fikrad wanaagsan baan u arkaa, waana la sameeyaa taas.
Ma is leedahay kuma laha saameyn markaa, mise way ku leeyihiin baad leedahay?
Ma waxaan leeyahay saameyn way ku leeyihiin, laakiin weliba saameyntaasaan dee kusii adkeynaya anigu.
Mar hadday saameyn ku leeyihiin, waa kuwan doorashooyinkii dhacay xusbiga u codayn waayey. Marka waxaad leedahay saameyntoodu ay ku leeyihiin wata UCID saameyn ku yeelatay markii horeba miya?
Markii hore way dhici kartaa inay de ku yeelato, way dhici kartaa inay ku yeelato, taa anigu odhan maayo kuma yeelan, laakiin waxaan leenahay war markii horena chance maydaan siinin UCID, Udubna waa soo aragteen, Kulmiyana waa la arkaa, dee UCID laftirkeeda chance ha la siiyo, iyaga laftirkeeda ha la eego.
Way. Way.
Marka waxaan u dee xisbigeygan anigu hadlayey, aanu campaign garinayay sidii qof walba kamid a xisbiyada kalena qaarkood bay de way iga daba qaateen oo way yidhahdeen ku dhowto.
Waa tahay. Way. Mid kale iyadna jirta, markaad fagaarayaasha ka hadlaysaan qurbaha, waxaa aad u cadcad oo ka muuqda weliba inta badanna ku khaldama xubnihii hore waxaan jiray UDUB. Ma is leedahay xusbigii UCID waxaa gebigiisaba hogaaminaya oo la wareegay garabkii UDUB eed idinku haydeen, oo iyaga horyaal ah oo shirarka hadalka oo iyagu weliba qaarkood ay ku halmaamayaan xusbigii UDUB magaciisii oo ay leeyihiin hadaynu nahay xusbiga UDUB?
May. Markaas waa nin qof qurun baad soo qaadatay.
Maye, waa meelo badan.
Exampleka haday siisay maaha mid saxa oo qof qur tusaale quraad soo qaadatay, hal qofa, qofkuna waa kiina kasii cudur daartay intaanu hadlin ee yidhi 10 sannadood baan UDUB ahaaye, haddaan ku halmaamno xisbigii UDUB qalad ha iga qaadana.
Way. Way. Way.
Isla markii isagoo sidaa le waa kii 2 mirir kadib haddana ku hilmaamay. Waana runta, maaha de horta xisbiga UDUB xisbi weyn oo jiray buu ahaa, dad badan oo wanaagsan ay ku jireen.
Way.
Maal de xisbi la odhan karaayo wax allaale wixii xisbi UDUB ku jiray ayaa la tuuraya, siyaasadda ka baxaya maaha.
Way.
Qof walba rekorkiisii baa yaalla oo waa la garanaya.
Way.
Marka qof walba rekorkiisa ama wuxuu soo qabtay ama wuxuu xisbiga ka soo qabtay ama wuxuu ummadda ayay taasi u taallaa. Laakiin ana waxaan leenahay xisbiga UCID wuxuu noqonayaa xisbi bahweyna, xisbi maahe UDUB maahe, xataa kuwii kale Kulmiye ku jiray iyo kuwii kale xisbiyada kale ku jirayba ay ka mid noqon karayaan. Xisbi dad cusub oo aan siyaasadda hore ugu soo gelin, annaga kuwa noogu badan haddaba waa kuwaaba imika xisbigayga saan u aragno, dad badan oo siyaasadda hore ugu jirin inay ay soo galaan oo ay maaragtay aad uga qayb qaataan, oo aqoon-yahano iyo u badan, dhalinyaro xataa laftirkooda dhalinyarada dhexe u badan, dad waddanka wuxuu qaban karaya aqoon dheeraada ule waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Marka taasaan isleenahay hona anagu aan culayska aad saarsaar.
Waa tahay. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, iyadoo laga bogan karin in waraysi lagula yeesho, aan ogahay inaad waraysiyo kala bixin doonto. Waxaa jira fikirkan odhanaya dhalinyaro, dhowr jeerna waad ku celcelisay imika iyo ka horba. Dhalinyaradan waxaad u haysaan daada idinku aad maraysaan baa dhalinyaro ka bilaabaysaa, mise waa daada idinka yar? Marka leeyahay Jamaal Cali Xuseen nin dhalinyaro ah, sidaas ku aragtaa Jamaal adigu?
Aniga aanu dhalinyaro isma arko, nin weyn baan soo arkaa.
Way.
Marka horta hadduu ninku uu 50kiiba ku dhow yahay, dee waa nin weyn.
Way. Way.
Adduunkana way talayaan.
Way.
Adduunka ragga aniga ila midkii, ninkan iminka prime ministerka waddanka ka ah isku da' baanu nahay. Madaxweyneyaal fara badan oo ka mid ah wadamada waaweyn Maraykanka iyo de xilligii ay wax ku qabteen madaxnimada mar qaarkood baan ugu ka weynahay.
Way.
Xataa mar baan ka hadlaaya xataa Sheekh Shariif oo madaxweynaha Soomaaliya kasoo gudbay, anaaba 2 sanadood ka weyn baan idhi.
Way.
Anigoo haddana sidaa ah ayaa weli haddana Somaliland ay dadku koodhanayaan waa inan yar, waa dhalinyaro, in 60 jira la odhanaya weli inan yar baa tahay.
Way.
Marka
Markaa idinku dhalinyarada xaggee?
Marka anigu dhalinyaro isuma haysane, anigu dad waaweyn baan isu haysanaa, laakiin haddii marka dhalinyarada lagu riixana, dhalinyarada cuslaatay ayaan isku riixnaa,
Way. Marka kelmaddaa cuslaatay madayaal qarsatay.
ayuun baan yar qarsanaa, sida culayskaas maan yar qarsanaa mooyaane wax kale ma sameynin.
Way. Way.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaan markaan dhalinyarada aada uga hadlayo, ninka 30 jirka ah waa nin xooga, waa nin experience leh, ama gabadha dhowr iyo 30 jirka waa gabadh maaragtay dee experience waayo aragnimo leh, waxna ka qaban karta, maamulkana ka qayb qaadan karta.
Way.
Somaliland waxaad moodaa in laga riixay dadkaasi saaxadda siyaasadda aanay uga soo qayb gelin. 80% haddaad eegtina dadka codeeya waa iyaga. Marka dadkii codeynayay inta badan waxaad moodaa inaanay voice ku yeelan ama aanay cod ku yeelan waddanka.
Laakiin soo kuwa imika deegaanka isku sharaxayo loo ogoliyey, laakiin halkaa soo way u furan tahay soo
Deegaanka way u sharaxay, way u gelyihin dee, laakiin anigu waxaan ku leeyahay dame way furantay. Deegaanka goormee la bedelay?
idinku maxbaad ka bedelaysaa marka?
Dhowaan baa la bedelay deegaanka laftirkiisa.
Waa saa wey.
Anigu waxaan u arkaaba in anigu dadkii energyga siiyey.
Laakiin meelay ka horreyn UCID cusub.
May UCID cusub ka horreeyeen, laakiin waxaan ku leeyahay UCID cusub ka hor ayaba dadkan ayuu dee arrinkan u dhacay, laakiin dadkii de ka qayb gelayay ee in la bushkareeyo arrinkaasi ayaanu ahayn laftirkaygu shaksi ahaan, ma aha UCID marka laga hadlayo.
Laba su'aalood ba ugu dambeyn jecel aan ku weydiiyo. Su'aal waxa weeyaan dhinaca mid adiga kugu saabsan. Iminka waxaad carabka ku dhufatay inaad tahay qof aad shaqaale ahayd oonad ganacsata ahayd. Fikir baa laga qabaa inaad tahay qof jeebkiisu qoyan yahay oo xusbigiina sida adigu aad iska riixday, aad tidhi xusbiga wax la iibsaday ma jiro. Hase haatee jeeb qoyanaanshahaasi uu saameyn ku yeeshay UDUB uu ku burburay oo cidad ku kicinayso sidaad iminka aad sheegtay adigu.
Warunba muu barbara anigu shaqadashahaas waxa taas waa qalad wey taas.
Wase hadalka loo dhigay, wase hadalka loo dhigay baan ku yidhi, waa sida hadalka loo dhigay.
Dad yar baa u dhiga hadalka oo iyaga.
Way, waa understand. Way. Iyo laakiin waxaa ku raaca adiga ereyga ah aqoonyahan. See dareentaan dadku markay Jamalku yidhahdaan aqoonyahan, iyadoo Somalilandna aad garan karto dadka aqoonyahanka ee badan ee daadaada ama dee dhalinyarada cuslaatay saa sheegaysa, sabaad u dareentaa?
Anigu isuma yeelo aqoon-yahan, laakiin qofka bini aadamkii dee dadku iyaga carabaabta oo doonta.
Way. Sax.
Qofku titleka isuma siiyo, ummaddaa siisa.
Way.
Ya ummaddaa geesi lagu yahay, ummaddaa dadka siisa credibilityga ama chanceskaa siisa ama qofkaa wax ugu yeedha. Anigu isuguma yeedho markaan wax qoranayo, isuguma yeedho. Anigu waa runtahay oo nin shaqaalaa baan ahay oo baanka soo shaqeeyey oo auditor ahaa, hanti dhowre ahaa, shaqooyin fara badan oo maamulka iyo administmaareyntana ka soo shaqeeyey wadamada caalamka, 12 wadan in ka badan. Dee waxaan ahaa moray maadaama qof ganacsada aan ma aanan ahayn, waxa weeyaan labelkaa la sameeyey waxaan u arkaa mid siyaasad ku qotoma oo aniga laygu riixayey ha ayuu ahaa, oo marka UDUB ka soo bilaabmay, oo UDUB ka soo bilaabmay qoladii UDUB markay riixi kari waayeen nimankii wasiirada ahaa meesha ku doobinayay ayaa markay iyagu lacag ka dhigeen, iyagaa lacag ka dhigay, anu kamaan dhigin, anigu lacag kamaan dhigin, iyagaa ka dhigay.
Way. Yaa ka dambe? Way.
Laakiin markaan lacagtii la match gareeyey may filanaynin inuu qof inuu soo dhigi karayo.
Aad soo dhigi karto. Way.
Markii aan la dhigay ayay la wareegeen oo xisbigii baa la iibsaday, inan yaroo lacag haystaa yimid kan kaleeto magaranaysa, waxyaalaha aan wanaagsanayn runtii ay ka dhigeen.
Kiciyeen ha. Way.
Laakiin ummaddu caqligooda ma caayi karto, wayna garanaysaa. Ummaddana runta way garanaysaa iyo cidda daacadda u ah. Ummaddana waddanka in badan baan anagu dee inkastoo naloo arkayo qurba joog, laakiin anigu waxaan isuguma yeedhi qurba joog, qolqol joog baan ahaa. Afrikadaana in badan baan ka soo shaqeynay, waddankana sanad walba iyo 2 sano iyo 3 jeerba waan tegaya sanadkii. Arrimaha bulshada iyo caawimada iyo iskuullada iyo ardayda waan ka qayb qaadanayay, anigoo shaksi ah iyo anigoo organization aan madax u ahaaba jireen. Marka anigu ma ihi shaksi dee jeebadiisu qoyan tahay oo madax iibsanaya. Anaa sacrifice u soo sameeyey, anaa shaqadaydii iyo waxaygii o dhan intaan u soo laalay ya oo noloshan ku jiray u soo laalay. U malayn maayo nolosha anigu ku haystay, shaqadayda ku haystay, inaan ku helayo tan imika aan doonanayo, hadday lacag noqoto iyo hadday noqoto. Laakiin waxa weeyaan nin ummadiisii wax u qabanaya, sacrifice u sameynaya ayaan ahay. Somaliland waxaa jiray rag fara badan, dad badan oo soo halgamay oo halgankii u soo galay, dad shaqooyinkeedii uga yimid markii halganka lagu jiray Sacuudi Carabiya iyagoo meelo badan jooga intay uga yimaadeen qoriga qaatay baa jiray. Maanta anigu qorigii uma qaadanaye. Marka aniguna waxaan halgan kaloo nooc kala ah
Ayaad is leedahay waad gelaysaa.
Ayaan baan is leeyahay waan gelayaa.
Aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaa tahay nin abwaana oo heeso Somaliland iyo sameeyey. Dadku waxay sudina malaa Jamal isagaa soo saaran doona heestii ku ololaha ku gelayay.
May, waar maya, ma baahniyo.
Heestii
Heesii baaba awaaniintii baaba iyo asxaabtayda iyo raggii sugaanyahanada ah ayaaba kuwoodii annagoo imika meel gaara xisbigii soo saarin ayaaba ay naga bateenba oo runtii ay runtii respond ama ka jawaabeen musharaxnimadeedii iyo because waddanku wuxuu u baahan yahay jeex cusub. Waxaan leeyahay inta saaxadda ku jirtana waa in la garanayo oo marka horeba ku jirtay. Malaha aniga the only one anigana waxaan la igu garanaynin xagga siyaasadda, laakiin dee nin ummadda ay garanayso oo wuxuu usoo qabtay xataa isaga oo qurba jooga yahay baa rakarkaygana waa la hayaa. Mid aan ugu faanayana maaha ummadda, waa mid dee ummaddayda aan u qabanayay. Haddii rekorkayga loo baahdana waa mid lasoo helayo oo la ogyahay meelahan kasoo qayb qaat aan kasoo qaybtay. Tanna abwaanimadana waa mid dee hibe Ilaahay bixiyo, waa mid aan markii horeba anigu aan sugaa inta anigu aan ku maaroobi jiray intaanan dee markaan baanka siyaasad intaan siyaasadda soo gelin, intaan siyaasadda soo gelin mabaan haleelinba oo aniga ka mashquulsanba. Laakiin uma baahnin anigu heesas qoree. 100 abwaan baa meeshii jooga iyo kumaan kun abwaan oo nood ii diyaaro oo taageero iigu haya taasi.
Ugu dambaystii, waa intee leeg tahay rajada aad ka qabtaan xusbiga mar haddii madax musharaxnimadaduba ay ku xidhantaho isla garanay in xisbiga UCID, in xisbiga UCID mar labaad soo baxo, intee leeg tahay rajada aad qabtaan?
Wallahi rajadaydu aad bay wanaagsan tahay, alxamdulilah. Taasina rajo wanaagana waxaan ka aragnay mid ummadda aan ka aragnay iyo ummadda siday uga jawaabtay iyo xisbigu siduu dee dardaba dardada cusub xagga siyaasadda uu u socdo. Xisbi jiray buu ahaa UCID, maaha xisbi dadka ku cusub. Xisbi dadkana ay u arkaan malaha in xisbiyada jaaniska la siinayo inay kusoo baxo mar kale saacadda siyaasadda weeyaan. Anagu dardar cusub baan xisbiga gelin, laakiin xisbi jira oo la garanayo ayuu ahaa awalba. Laakiin dardartaa cusub dadkii waxay siinaysaa jaanis ay mar kaleeto ay muraayad kale u gashadaan oo ay ku eegaan si wanaagsan ugu eegaan bal xisbiga UCID.
Jamaal Cali Xuseen, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Barnaamijka Madasha Qurba Jooga cid kasta oonu ku marti qaadno oo siyaasiyiin oo doorashada ku jirtana waxaanu rajaynaynaa inay guulaysato.
Insha Allah. Aniguna halkan waxaan ka salaamaya, aniguna waxaan ka salaamaya halkan reer Somaliland, dadka reer Somaliland, TV-ga qaranka adiga iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahayna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaana ha laga wado maaragtay.
Aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Waa tahay, intaasi waxaa ku eeg waraysigaasi aan la yeelanay musharaxa xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Somaliland, waa Jamaal Cali Xuseen, oon aada uga mahadnaqayno waraysigaasi uuna siiyey isagoo nagu soo booqday kana jawaabay martiqaadkii aan ugu fadhinay inuu noogu yimaado stuudioga telefishin qaranka Somaliland ee magaalada London. Barnaamijkii Madasha Qurba Jooga oo intaasi ku eeg, waa dhinaca farsamada Jamaal Xuseen iyo anigoo ah Cabdillahi Maxamed Cali. Waxaan dhammaantiin madala intaa dib u kulmi doono sidaas iyo nabadda iyo naxariista ee dhammaantiinba korkiina ahaato.